Bal qiyaas in hal maalin aad toosto oo aad ogaato in gacantaada midig ay hadli karto oo ay miyir leedahay, marka laga reebo inaad aragto sida ay wax u qabato. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Isaami oo sariirta jiifa. Cod aan la aqoon ayaana odhanaya in hawshiisu ku guuldaraysatay. Codkaas ayaa ku toosiya, laakiin markuu eegay qolka cidna ma joogto, sidaas darteed wuxuu u maleeyaa inuu riyoonayay. Wuxuu labistaa oo hoos ugu degaa quraac. Aabbihiis Kiyusi ayaa weydiiya inuu helay abeesadii uu ka sheekaynayay habeenkii horen. Wuxuu u sheegayaa in gacantiisa midig ay dareemayso kabaabyo, wuxuuna u malaynayaa in uu xadhigga dhegaha isugu duubay habeenkii. Saaxiibtiis Nibuka ayaa u sheegta in sababtaas ay tahay wuxuu xadhigga dhegaha isugu duubay isagoo hurdo. Markuu quraacda dhammeeyo wuu baxayaa isagoo iskuul u socda. Saaxiibtiis Murano ayaa isku dayaysa inay ka naxsato, laakiin markay isku daydo inay si fudud u garaacdo gacantiisu waxay qabataa gacanteeda. Inkasta oo uusan ogayn inay gadaashiisa taagan tahay, iyadu way ka xanaaqdaa iyadoo u malaynaysa inuu iska dhigay inuusan ogayn. Wuxuu diidaa, laakiin si kama ah ayuu gacanteeda ugu qabtaa, taasoo keenta inay si degdeg ah dharbaaxo. Saaxiib kale oo lagu magacaabo Yuko ayaa muraayadiisa u soo qaada, balse markaas gacantiisu si cajiib ah ayay u dhaqaaqdaa oo la yaab leh. Mar dambe fasalka dhexdiisa Isaami wuxuu hoosta miiska ku isticmaalayaa telefoonkiisa. Wuxuu dib u xusuustaa dhacdadii habeenkii hore. Isagoo muusig dhegaysanaya ayaa noole shisheeye ah isku dayaya inuu dhegtiisa galo. Markuu isku dayo inuu ka celiyo, nooluhu wuxuu galaa sanka, balse Isaami wuu hindhisaa, wuxuuna arkaa wax u eg dixiri ama abeeso yar oo ka soo booday. Wuxuu degdeg u soo qabsadaa joornaal si uu isu difaaco, laakiin noolaha ayaa ku boodaya gacantiisa oo isku dayaya inuu dhex galo. Markaas ayuu si degdeg ah xadhigga dhegaha gacanta ugu duubaa si uu u joojiyo. Islamarkiiba hooyadiis ayaa soo gasha qolka. Wuxuu isku dayaa inuu u sheego in abeeso gacantiisa gashay, balse hooyadii way u malaynaysaa inuu iska kaftamayo. Markuu isku dayo inuu tuso daloolkii, ma jiro wax raad ah. Sidaas darteed wuxuu u laabtaa fikirkiisii isagoo riyadiisii ka fakara. Fasalka gudahiisa macalinkiisii ayaa arkay isagoo maqan, wuxuuna ka qaataa telefoonkiisa. Markuu dugsiga ka baxayo wuxuu arkaa gabar yar oo kubad ku cayaaraysa. Kubaddu waxay u duushay waddada halkaas oo gaari si xawli ah u soo socda. Ka hor inta uusan gaarigu gaarin gabadha, Isaami wuu dhaqaaqaa, wuxuuna si mucjiso leh u joojiyaa gaarigii. Gacantiisa midig ayaa hadda leh qaab gebi ahaanba ka duwan, indho ayaa ka muuqda, taasoo argagax gelisa. Wuxuu soo qaataa mindi si uu u jaro gacanta, balse gacantiisu waxay isu beddeshaa noole yar oo leh wejiyo iyo codada kala duwan. Noolaha ayaa sheegaya inuu ku guuldaraystay wax uu isku dayay. Isaami wuu fajacayaa isagoo weydiinaya waxa uu sameeyey. Noolaha ayaa u sheegaya in gacanta uu la qabsaday oo uu la yaabay xaaladda jirka Isaami. Markuu isku dayo inuu mar kale dilo, noolaha yar ayaa isaga ku garaacaya si lama filaan ah oo xoog leh. Kadibna wuxuu yidhaahdaa weli si fiican uma hadlo, wuxuuna weydiiyaa Isaami inuu baro luqadda. Kadib wuxuu seexdaa. Isaami wuxuu bilaabaa inuu ka baaro internetka si uu u ogaado waxa dhacaya, laakiin ma jirin war sheegaya abeeso la noolaato xubnaha dadka. Habeenkii dambe wuxuu go'aansadaa inuu qarsoodi ka dhigo waxa dhacay. Subaxdii mar kale wuxuu arkaa in noolaha uu weli nool yahay oo uu wax baranayo. Noolaha ayaa sheegaya in buugaagta sayniska aysan waxba ka sheegin nooc isaga la mid ah. Wuxuu yidhaahdaa, ma garanayo halka aan ka imid, balse waan ka xumahay inaanan awoodin inaan maskaxdaada galo. Wuxuu intaas ku darayaa in hadda aanan geli karin maskaxda Isaami, sababtoo ah si buuxda ayuu gacanta ugu samaysmay. Wuxuu u sheegayaa in haddii uu jaro gacanta ay keeni doonto inuu dhinto, sidaas darteed waa in uu gacantiisa hayaa. Wuxuu soo jeedinayaa heshiis. Isaami wuu maamuli karaa gacantiisa sida caadiga ah, laakiin noolaha ayaa sidoo kale awood u leh inuu dhaqaaqo markuu doono. Markay noolaha gacanta ku jira seexdo, Isaami ayaa u sheegay in ay tahay inay iska kaashadaan labadooduba si ay u badbaadaan. Isagoo iskuulka u socda, noolaha ayaa u sheegaya inuu dareemayo mid kale oo la mid ah oo u dhow, wuxuuna Isaami u jiheeyaa dhankiisa. Isami wuu isku dayaa inuu dib u laabto, balse noolaha ayaa isku dhejinaya tiir isagoo doonaya inuu ogaado waxa uu yahay. Markuu leexdo wuxuu arkaa ey la wareegay noole kale oo la mid ah kan gacantiisa ku jira. Gacantiisa midig ayaa dareemaysa in eygaas uu doonayo inuu dilo. Markaas ayayna labadoodu ordaan, laakiin si ay u badbaadaan waa inay la dagaalamaan eyga. Eygii ayaa ku boodaya Isaami, balse wuxuu ku guulaystaa inuu si degdeg ah uga saaro wadnaha isagoo dilaya. Goob kale dhowr nin ayaa haweenay dhibaya. Markaas nin kale ayaa si lama filaan ah u soo muuqda oo dhammaan karaaco. Wuxuu haweenayda u sheegaa inuu gurigeeda geynayo, balse intuu waddo ayay ninkii hore madaxa kaga dhuftaan tuubo. Ninkaas ayaa yidhaahda calooshiisu ma awoodi doonto inay xamisho afar mayd. Kadibna wuu dilo labadii nin iyo haweenaydii isagoo laba jeer oo keliya ku dhufanaya. Kadibna wejigiisa ayuu beddelaa si aan caadi ahayn. Subaxdii xigtay Isaami isagoo iskuulka u socda ayuu noolaha ku yidhaahdaa gacantiisa, waxaan rabaa inaad ila socoto. Markaas saaxiibkiis Kaasuki ayaa bilaabaya inuu garaaco Isaami isagoo u malaynaya inuu isku dayayo inuu la saaxiibayo Murano. Isami Wuxuu leeyahay, "Ma sii wadi karo inaan ku yeero shaygaas." Markaas noolaha ayaa sheegta magac cusub oo ah Migay, oo micnaheedu yahay midig. Arrintaas waxay u muuqataa mid macquul ah. Dugsiga dhexdiisa, fasalka jimicsiga, Isami wuxuu muujinayaa inuu aad u feerayo Yuka. Waxay leedahay haddii uu hal gool kale dhaliyo, Murano way ku cafin doontaa wixii dhacay. Isagoo ay Kazuki ilaalinayso, Isami wuu dib u laabtaa oo wuxuu tuuraa kubad saddex dhibcood ah oo quman oo uu gacanta ka caawisay. Guul ayuu kaaraa, wuxuuna mar kale raaligelin ka bixiyaa Murano, isagoo weydiinaya in ay u ogolaato inuu u iibiyo keek haddii uu dhab u qoomamaynayo. Markay ka tagto, Kazuki ayaa dib ugu soo laabta si uu u dilo Isami. Wuxuu bilaabaa inuu si xun u garaaco, isagoo ka xanaaqsan inuu Murano ka qaatay. Laakiin Isami ma isdifaacayo, sababtoo ah haddii gacanta midig si buuxda u dagaalamo sida uu eygii u sameeyey, waxay keeni lahayd musiibo. Ugu dambayn gacanta midig ayaa gacanta fidinaya oo Kazuki feer ku dhuftay wejiga, isagoo hawada u tuuray dhowr tallaabo. Kazuki markuu soo tooso wuxuu ka baqayaa Isami iyo tamartiisa sigmaha ee qarsoon, wuxuuna ordaa isagoo cabsi qaba. Markaas Isami isagoo musqusha ku jira ayaa isku dayaya inuu gacanta ku yidhaahdo inuusan dadka hortooda wax ku samayn, balse gacanta wuxuu leeyahay qorshe kale.